Warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay ee musharax madaxweyne Ambassador Jamaal Axmed Ibraahim oo maalmahanba ku sugnaa waddanka Koonfur Afrika ayaa socdaal indha-indhayn ah uu ku qiimeynayo nolosha iyo ganacsiga Soomaalida ku dhaqan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika waxa uu ku tegay qaar ka mid ah ganacsiga Soomaalida. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdikariin Mursal Faarax Karakaja.
Assalaamu calaykum.
Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim oo ah musharax madaxweyne oo maanta booqasho ku tegey goobaha ganacsiga ee xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee Bellville oo hoos timaada magaalada Cape Town, halkaas oo ah goobta uu ku yaalo ganacsiga ugu badan ee waaweyn ee Soomaalida Koonfur Afrika.
Kalagiin isboortiga waxaa idinka rabaa inaad si gooni ah aad u ilaalisaan qodobkaas. Haddii biri ka maalin aad noqotaan dad qabiil ah oo qabiil iyo qabyaalad aad ka shaqaysaan, magacaaseed inaad ilaalisaan. Dad rag qaran, magaca qaran ku shaqaynaya haddaadan noqon oo ama meel yar aad ka fikirtaan, waa jabteen, ogaada.
Dadweynaha iyo milkiilayaasha goobaha ganacsiga ee uu booqday ayaa weydiiyey su'aalo, halka qaarna ay u dhiibeen fariimo muhiim ah oo ku aadan hagaajinta dowladnimada Soomaaliya.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay booqashada aad nasoo booqatay. Kulley waxaan u malaynayaa mas-uulka ugu horreeyo na soo booqday. Mas-uuliyiin badan waa noo timiday, laakiin mas-uul sidaa noo soo booqday weli waxaan u malaynayaa inuuna na soo marin inta aan ogahay. Haddii aan nahay dumar annagu, waxaad moodaa inay raggii ay ayagu ay is haystaan, dumarkiina 30-kii sanoo lasoo dhaafay waxaad moodaa inay ayagu ay kaabaha ahaayeen dhan kastaba. Weli mahadcelin idinkama hayno.
Fariintaan dhiibin ugu horeysa in waddankani nabad ka dhacdo.
Maasha Allah.
Madaxweynihii imaahayo inuu wax muxuu ahay waxa hadda jira wax dhaama inuu keeno.
Maasha Allah.
Waa isqabqabsigaas waa fariintaan u dhiibayno.
Tan ugu horeysa waa cadaalad.
Si fiican.
Cadaalad la'aanaa ka jirta.
Haye.
Marka cadaaladdan ku buurnaa cid walba oo xukunka waddanka qabto.
Musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim oo la hadlay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan xaafadda Bellville ee uu booqashada ku tegay maanta ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda dowladnimada, isagoona u sheegay in imaanshihiisa deegaankan aysan ku ekaan doonin oo keliya inta uu socdo ololihiisa doorashada, balse uu imaan doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed gudaha markay joogaan, wadamada ay ku tiirsan yihiin, wadamada ugu qiimo badan ayaad qeyb ka tihiin South Africa marka la yira. Hase ahaatee waxyaabaha qaldan sidii loo sixi lahaa, idinkana dhibka idin haysto, inaan ma aragtay daraasad yar ku sameeyo, aan ogaado ayay qeyb ka ahayd sababta aan inta u imid. Waxyaabaha aan ka fikirayn hadda inaan meeshan ku arkay in dadka wajahaad loo sameeyo, directionkaas oo ah in ay noqdaan dad midaysan oo hal jaaliyad ku wada midoobo. Marka annaga waxaan dareemsanahay ta guud inaan soo celino oo dadka laga wada hadlo danta guud, hoos aan isu fiirinine in laisu sabri karo kor la fiiriyo. Haddiiba chances oo Ilaahay siiyo aan meeshan ay wax maaragtay madaxweyne aan ka noqdo, safiir iyo xataa kuma hadleynaya inaan heshiis gooni ah maaragtay waddanka wixii idinka laidin qaban lahaa, maadaama dadka degan inta ay yihiin jaaliyad aada u culus, in ma aragtay sidii nidaamkiina loo hirgelin lahaa arrimaha aan ku baraarugsanay qayb ka tahay.
Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim socdaalkiisan oo ku marayo qeybo ka mid ah dalka Koonfur Afrika ayaa qeyb ka ah ololihiisa doorashada. Cabdikariin Mursal Karkaja, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.
Mahadsanid, Cabdikariim.